Qaarkii waxaa leedihiin Muusaynu naqaanaa oo balaayaa loo abuuray, buuq baa loo abuuray. Haddaa maqlaysaa, anna naftaydiiyo reerkaygaan aqaanaa, dadka Waqooyi Galbeed baan aqaanaa, ummadda inay qabyaaladii saaqadaan aqaanaa, lix gobol inaan degaan aqaanaa, dhulka inaan leeyaan aqaanaa, oo fureen iyo 59 mujaahid oo darajo sitaa inay joogaan baan aqaanaa, dhallinyaro tababaratay oo Geeska Afrika oo dhan khibrad ka soo qaadatay inay gudaha joogtaan aqaanaa, shanta gobol dhallinyarada joogta inay 75% yihiin baan aqaanaa, Masar inay xanaaqsantaan aqaanaa, Gadar inay gaastaa ka xanaaqsantahay baan aqaanaa, dhulka lasoo marinayo Imaaraad iyo Etoobiya inay wada shaqaynayaan baan aqaanaa, dowladdii Soomaaliyeed inay xanaaqsantaan aqaanaa, Ismaaciil inuu cadhaysan yahay baan aqaanaa, halkay ku jirto oo laftu ku jirto in dheriga lagala soo baxaynu naqaanaa, beesha iyadu inay cadhaysantahay baan aqaanaa, inay 33 sano joogtay baan aqaanaa, anigu inaan madaalo ahay baan aqaanaa, ma qanca inaan ahay baan aqaanaa, ma quusta inaan ahay baan aqaanaa. I don't lose, we win. Inta taqaanaan isaga inta ka taqaanaan maaha, inteenna barta. Haddaba maqlaysaa, xabadda inaynu xaraabo u naqaanaynu naqaanaa. Maxaa noo soo dejisay inay xaafaddu ka xanaaqdaan aqaanaa. Aan dagaalanay, maxaa naloo hayaa inay ka xanaaqsan yihiin baan aqaanaa. Gacmuhu inay cuncunayaan baan aqaanaa, inay cadhaysan yihiin baan aqaanaa. Mayd baa lagu joogsaday in laga caban doonaan aqaanaa. Qaar baa dhiigooda la jaqay in laga caban doonaan aqaanaa. Ganacsatadu inay dollarka dalka kala bixi taqaanaan aqaanaa. Qurbajoogtu inay dib uga joogsan doonaan aqaanaa. Dhaqaalalaan baa laga cabanayaaye in intay soo hadhayna lala baxsan doonaan aqaanaa. Madaarku inuu isxidhayo ayaan aqaanaa. Dekadu inay 4.5 tay baan aqaanaa. Dhulka in la kala leeyahay baan aqaanaa. In 30 kilomitr iyo shan gobol la kala degan yaan aqaanaa. In qabiil waliba meeshiisa xidhan doonaan aqaanaa. Madanigu inuu badan doonaan aqaanaa. Beeshu inay wada technica noqon doonto ayaan aqaanaa. Etoobiyaan inaan waxba taraynu carari doonaan aqaanaa. Soomaaliya inay waalan doontaan aqaanaa. Baashu inay dekayn doonto, isla sabayn doonto ayaan aqaanaa. Etoobiya iyo Maraykan inaanay ninna meel ku hayninin baan aqaanaa. Carabtoo dhan oo isu tagto diyaarada ku duqaynaysa Cali Cabdalla Saalax inaanay ku hayn karaynin qasriga dalka Yaman ayaan aqaanaa. Taariikhdu waxay qoraysaan aqaanaa. Will of the people iyo ciddii dan lihi inay dadweynaha raacda akhirkaan aqaanaa. Cabdullahi Yuusuf inay kursiga Xabashidu ka dejisaan aqaanaa. Inay keentoy saartayna waan aqaanaa. Markay jabtayna inay nadhaaf ku tiri waan aqaanaa. Ninna inaan meel lagu haynayn baan aqaanaa. Saddex Xabashi oo Hotel Mansoor la keenay inaanay ninna kursi u haynayn baan aqaanaa. Dhallinyarada iyadu inay maqan cayaaltahay baan aqaanaa. Inaanay 94-kii haynay 2024, age of knowledge and enlightenment, qof waliba mobilkiisa warka ku sito ayaan aqaanaa. Warku inuu sikin ku faafayaan aqaanaa. 20 minute gudahood dalka gebigiisaba in laga mudaharaadayo, saldhigyada lala wareegayaan aqaanaa. Ciidamada qumaatiga u kacay inay gudaha dalka ku jiraan baan aqaanaa. Saanadiiyo dhaqaalihii inay u baahan yihiin baan aqaanaa. Halkay ka imanayso ayaan aqaanaa. Halkay ka soo gelayso ayaan aqaanaa. Cira markaas kursiga loo saxeexi waayo ku socda mooyaane ka joogsa inaanu odhanaynin ayaan aqaanaa. Cadhada sida libaaxaynu godood ayaan aqaanaa. Cadda gudo inuu dhuumanayo gala dagaalka u bannaan tahay oon wax kale u bannaanin fara ka yaallaan baan aqaanaa. 69-ka iyo xeerka iyo dastuurkii inaynu soo dhammaynay oo isagu qayro dastuur ku socdo oo markhaatiga laynoo furo ayaan aqaanaa. Inaynu ganacsane soo tijaabinay baan aqaanaa. Inaynu salaadiin soo tijaabinay baynu naqaanaa. Ka daaya inaynu soo tijaabinaynu naqaanaa. Waqooyi oo dhan inuu qayliyeynu naqaanaa. Soomaali oo dhan inay markhaati tahay ayaynu naqaanaa. Timekiiyo waqtigu inuu inaga inala socdaynu naqaanaa. Intaa barta iyo 70 jir iyo bartaa la fadhiya oo dharigii lasoo kariya baanaa daadinaya leh, wuxuu yaqaanaha ku mashquulina. Ina Ciro inuu siyaasiyaan aqaanaa. Inuu xeerarka dastuurka Somaliland dhameeyey baan aqaanaa. Inuu maqancayaan aqaanaa. Subaxu qancana inay qalaastay baan aqaanaa. In la kala qaxayaan aqaanaa. Inuu midi laba aflayey baan aqaanaa. Inaanu joogsanayn baan aqaanaa. Inuu gowska dambe u qaniini baan aqaanaa. Karis xun iyana inay wax ku la'aanaysaan aqaanaa. Isaga laftiisu inuu asxaab dibaddaa leeyay waan aqaanaa. Inaan reerkao dhan dhan u wada socon doonaan aqaanaa. Inuu guddida iska fasixi doonaan u aqaanaa. In halaag laga dhaxli doonaan u aqaanaa. Inuu Muuse qoomamayn uu dhexda farta ka qaniini baan u aqaanaa. Inta la socotaana Meel ay fadhiisato inay waayi baan u aqaanaa. Intaa barta aan aqaanaan idin baray, intaa barta. Calaa kulli xaal, waynu ka baxaynaa isaga mawduucaas oo qaar kaleynu gelayna, laakiin waxaan idin leeyahay, by this time la saxiixi waaye tiinaan idin raacaya. Dadka qaarkood, salaadiintii, mustambeedkii, cuqaashii, ganacsatadii iyo hogaankii siyaasadeed intuba waxay taagan yihiin qaana. By this time saxiixba xataa looma baahna ee jihadii doorashada iyo commissionku hadli waayo oo dalka doorasho loo jeedin waayana, waxaynu nahay ummad meel wada socotaa oo aragtidii kala duwaneyd, maya waan soo wadaa iyo maya ee ninkan isan kama suurtowdo, meel isugu imanayso. Waana marka ay ugu wanaagsan tahay inaynu wax dhaqaajinaa, si aynaan u noqonin xataa safaradayda Geeska Afrika dad kala socdaa, si aynaan u noqonin waxaynu gudaha ka samaynayno dad kala socdaa, si aynaan u noqonin ummad qolana kursigii ku maqantahay, qolana qalalaasa ku maqantahay. Waana qaabka aynu iminka preparation kunugu jirno, qoritaanka ciidanka maamulka ilaalinaya, xidhiidhkan aynu sii xidhnay, howlahan aynu sii farsamaynayno, inaynu biyo meel godan bay isugu tagaan beesheenna oo dadka isbedelka doonaya hogaaminaya, inaynu biyaha meel godan isugu keenno. Taasina waxay ku salaysantahay caqliyad, maskax iyo farsamo. Wax allaale waxaynu isku diidannahay ma jirto, laakiin waa inaynu meel isugu wada nimaadnaa. Meeshaasina wakti bay leedahay. 2024 sanad aynu ku daraynaa ma jirto. 24 inay doorasha dhacaysana 6 bilood horteed waa in albaabku xidhnaado oo dalkaasi uu calamadii lasoo baxo. Hadday taasi dhici weydo, dalku wuxuu la soo baxayaa wixii kale lala soo bixi jiray. Mar walbana ummaddu dibadday usoo baxaysaa. Waa sanadkii dibadbaxa, waa sanadkii bannaanka la isugu baxayey. Ama calan baynu la soo bixi ama camalkii kale aynu naqaanay ayaa dibadaha loola soo baxaya. Laakiin mar walba waa codaynaysaa, mar walba dalka doorasho way ka dhacaysaa. Wallaan idinku dhaartee, waxaad dooranaysaan inaad maamul goboleedo dhisataan oo reer weliba iskiisu xukumo. Waa doorasho, waa dimuqraadiyad. Maamul dhan bay idin dhisaysaan. Ciisiya Samaroon maamul bay dhisanayaan, iminkaaba iyagu wadaan. Innaguna maamul baynu dhisanaynaa. Waa laysu soo baxayaa, waa sanadkii doorashada. Ama maamulkii lagu ballamay bay doorasho ka dhacaysaa, ama deegaanada reeruhu ay leeyihiin ayaa reer waliba dooranaya madaxweynihii ay dooranayeen, maamul goboleedkoodana dhisanaya. Innagaana ka koowa, waa fahamteen? Meel inagoo wada soconnaa, cid muddo kordhin ka hadli karta iyo cid sanad dambe ka hadli karta iyo dagaal Laascaanood uu ka furo iyo ku kaluu meel kale ka furana muddo kordhin siin mayso. Qodobkii xeerkaana waan hambalyaynayaa ee saaka gudbay. Inay waxu xeerar ku baasaan waa shay saxa oo loo baahan yahay dariiqadeeda oo garta in la naqsado. Beeshii Habar Jeclana inay qayb ka noqoto, influence ku yeelatana, iyagana waan ugu hambalyeynaya. Hataa maqlaysaa? Laakiin in sanduuqa dhulka la dhigo oo commissionkiina hawshiisa qabsado oo xeerkiina la ansaxo, innagu taa ma awoodno. Maaha dadkay warqadaasi hoos taallaa innaga, laakiin innagu waxaynu awoodnaa hadday taasi iman weydo taynu ku kacayno. Innagu ma awoodno inaynu isku hayno dadka Waqooyi Galbeed. Talaynu ku lahayn inaynu Laascaanood aanay ino madfaca laga daayo. Talaynu ku leenay in ummadda inta la joogo la keeno. Talana waataynu 60 sano soo wadnay. Saaka nin cid la taliyana waa nacas, waa nacas, waa ninka dadka ugu doqonsan, ninka tala la soo fadhiista yidhahda sidaa iyo sidaa ha la yeelo. Haddaba fahamteen? Markaa Muusow, doorasho qabataya iyo diidayaaba waa hawl adiga aad iska leedahay. Waad fahamtay? Yaryarkii commissionka ahaayo, xeerkaasi marka uu wakhtigiisu dhammaado saasuu ansax ku yahaye, inaad qodob dastuura ku shaqaynaysaan iyo inaad isaga u shaqaynaysaanna waa hawl idinka idiin taallaa. Haddaad maqlaysaa, waa yarka weliba guddoomiyaha commissionkan la hadlaya. Nairobi aan kaala hadlay maantan maalinteeda airportka markaan kasoo degay Nairobi, anoo markaa Addis Ababa ka yimi, ayaad ku dhawaaqday oo aad tiri ururadu furan oo ururaa la gelaya. Kelmad baan ku dhihi, waxaan lama gelayo. Haddaad maqlaysaa, saakana waxaan ku leeyahay, xeerkaasi ninkaasi hadduu ansaxana shaqadu ha bilaabmato, hadduu ansixin waayo oo uu saasuu ansax ku yahay oo uu saxiixi waayana.
Uu saasuu ansax ku yahay. Aad shaqada ku dhawaaqi weydaan oo geli weydaan oo maalintana cayimi weydaan, lacagtana soo shubi weydaan, shaqadana bilaabi weydaan. Haddaba maqlaysaa, commission kale laysku fadhiisin waayo, wixii tii horaa ka dhaxasheen baa ka dhexlaysaan. Magaca commissionka Somalilandna maanta ugu dambaysa. Haddaad xaafad Habar Jecla leedahay commission ka noqonayso, guddoomiye ka noqonayso, aday ku taalla. Guriga islaanta Aamina Weris haddaad commission ka noqonaysona, waa hawl adiga ku taalla. Wallaan kugu dhaaranayaa sanadkan inaan commission iyo baarlaman iyo gole iyo madaxweyne midna jirin. Reer weliba deegaankiisu samaysanaya, muddo kordhina ma jirto. Haddaad maqlaysaa, inaad commission ahaataa waxay ku xidhan tahay inaad shaqada imika markay timekiisaasi dhammaado aad shaqadii gasho. Waayo 96, 69 qof baa ansixiyey oo forna majoro saasuu ku hirgala. Haddaad tidhaahdo xeer aan anigu leeyaan jeebka kala soo baxaya, oo uu xeeru Muuse leeyaan jeebka kala soo baxaya, iyo xeer hebel kale leeyaan jeebka kala soo baxaya, waa hawl adiga ku taallaa. Tii Ciro way laalaamaysaa. Tanaan kuu tafsiirayaa waa tii doctoorka, waa diblomaasi iyo isaga iyo annaguba waanu arkaynaa markaa inaan doorasho diyaar loo ahay. Waxaa soo baxaysa taayadii, tii oo fureentii dhallinyaradayada, tii jamaahiirtayada, tii saraakiisha faraha badan, kiisha faraha badan leh ee wada oo fureenka in magacooda weli la aqoonin. Taasaa soo baxaysa. Waxbaha naga siinay. Warqaddaa waxaa ku soo qortaan ayaa ku qoran. Haddaa muran ku qortaanna, Ilaahay waa na baray sida loo murmo. Haddaa fawdo ku qortaanna, Ilaahay waa na baray sida fawdada loo dhammaystiro. Haddaad dagaal ku qortaanna, Ilaahay waa na baray sida dagaalka. Haddaa ku qortaana maxaar baa na soo siiyo meesha nagu haynayana, annaguna kuwii meesha idinka saarayaanu keenaynaa. Haddaa maqlaysaa, haddaa ciidan Etoobiyahana soo gelisaan, ciidan Soomaaliyaanu keensanaynaa iyo qaar kale waanaan idiin tafsiiraynin. Haddaad lacag meel ka keentaanana, lacag baan u meel ka keenaynaa. Ilaaha leediin waanu leenahay. Siyaasaddaa taqaanaan waanu naqaanaa. Sidaa u fikiraysaan si lamida oo ka daran baanu u fikiraynaa. Haddii qaybkiin wax qoro, annana waa qornaa. Haddaad deegaan dad ku haysanaysaan, waanu idinka deegaan badannay. Haddaad dad cid lagu haysanayo Muuse ku haysanayana, waanu ka dad badannay. Hadduu fawdo ku bilaabayana, fawdadaanu nahay. Waxaanu ku fadhfadhinaa waa nabadgelyada uu hogaaminayo Doctor Cabdiraxmaan, bicisatihi wa bikaraamatihi rabbi alcarshi alcadiim. Ilaahana wa ilaaha aabaa'ina lawaliin. Nabadda Somaliland inaan nabad sugidda, sirdoonka iyo hambadii Harti ka soo hadhay inaanay gacanta ku haynin. Nabadda Somaliland iyo tabeelshayadaba waxaa hor fadhiya Doctor Cabdiraxmaan. Wallaan kuugu dhaartee inta ka soo hadhay inaanay isku karkarneen haddaanu damaca kursiya Cabdiraxmaan caawa aanu bartaa olin. Ceel Afweyn isagaa gacanta ku haya. Cali Saahid isagaa gacanta ku soo xidhay. Buurta Gacan Libaax ninkan ka fadhiisani waa isaga. Xabad haddii caawa afar ciyaal ii qaataan, ninka telefoonka usoo gelaya waa isaga. Isaga iyo guddida reerka iyo salaadiinta iyo mustambeedka iyo caaqilada iyo ganacsatada beeshu ay leedahay. Wallaydaan guri cidaa ugu dhacdaan aydaan dowlad ku haynin. Aan idinku dhaarto inaydaan guri cid loogu dhaca aanay nabadda Somaliland ku jirin. Damaca Muuse Biixee bartaa ula fadhiyana nabadda Somaliland ku jirin. Nabadda Somaliland waxay ku jirtaa Ciroo shan gobol ka soo jeeda. Nabadda Somaliland waxay ku jirtaa salaadiinta iyo mustambeedka, odayaasha oo ku fadhiya nabadda. Nabadda Somaliland waxay ku jirtaa lacagta ganacsatadayada ee meeshaanu qashar ka ridnaba tegaya, nabad ka soo dhigaya. Haddaba maqlaysaa, haddaanu Cali Saahid caawa faraha la galno, intaasaa yaacaysaa. Haddaanu Ceel Afweyn iminka faraha la galno, intaasaa yaacaysaa. Haddaan duleedka Hargeysa idinkaga tago, iyagaa idinka horeeya. Haddaba maqlaysaa, shalay toole in madaxtooyada Muuse loogu daato, Cadda Gudiyeyna Madar baa hortaagnaa. Haddaba maqlaysaa, Dabagale telefoonku ugu jiray kuwa Burco iyo meesha iyo ina Suldaan Madar, in Axmed Tiir telefoonku ugu jiray, Muuse Biixi telefoonku ugu jiray, ina Axmed Muuse Biixi rag ka mid oo buurta saarnaabuu telefoonka ugu jiray, oonan hebel iyo hebel odhanaynin. Intiinaasiba waxaa baryayseen hoggaanka ciidanka qaybaa la hadashaan oo telefoonkiinu idiin xidhiidhiyey. Ninka intaaba meesha gacanta ku haya ayaa. Haddaba odayaashii iyo ciyaalkii baan isogaynoo ciyaal bale meesha qaran baa jiro, waa nabad. Intaasina waxaa u samaynayaan ee carruurta u sheegayaan ee buurta looga soo dejinayay ee intaasoo cadhaysan loo baktiinaya ee intaasoo nabada loo gelinaya, ilaa waxa gudaha ka socda ma ogidine, waa in odaygaasi kursiga nabadgelyo ku helo.
Intaasina waxaan idhi faraa ka yaalla. Xalay baan kuu tafsiiriyey. Wallay kaatay Muuse Biixow. Guddida Garxajis faraa ka yaalla shanta faroodba. Qofkana haddii faraha laga dhigo waa khalaas. Beel ahaan faraa ka yaalla salaadiintayda iyo mustambeedkayagii, xisbigana faraa ka yaalla. Farahaasi waxa weeye inaan muddo kordhin dambe jirin, in cid la hor istaagaya aysan jirin, in qori dambe oo caarada ka baxay cid bakhtiinaysa aanay jirin, in nin ganacsado oo dambe naftiisu halis ku jirto, in ninka yidhaa Muuse muddo kordhin baa loo samaynaya wakhtigiisu dhacayo, in hadduu colaad sameeyo iyo hadduu muran sameeyo iyo hadduu aragti sameeyo 6 bilood horteed doorashada lagu fahmayo inaanay jirin, directionka la qaadayana dhinac loo wada jeesto. Ninka sharcigaa uu galay ka baxaa iyo waddadaa lagu ballamay uu ka baxo, dariiqaa lagu ballamayna ka baxaa, isagay gooni ku noqonaysaa. Sidaa markuu faraha u dhigana way soo baxaysaa, screenkay ka soo baxaysaa. Lililililili, mayna madarba, mayna cadda guda ama xisbiyadiiba maaragti kala nabad ay ku haynayaanna ma jirto. Ina Ciro wasaaraddaada amuraha gudaha maaha. Ina Cadda Guda iyo ina Madar wasaaraddaada amuraha gudaha daakhiliga maaha. Cali Saahid nabad cid ka shidayso dan ka yeelanaysaa ma jirto. Ceel Afweyn cid nabad dad ka dhigaysaa ma jirto. Ceelka Hargeysa waxaan ka walaaqanaya cid hor istaagaysaa ma jirto. Muran dibad nagaga furmaya iyo ku guda nagaga furmayaa ma jirto. Ummad meel wada jeedaanu nahay. Ninka hadlaana waa mid adiga kula shaqaynaya. Ka yidhaahda nabadda ha la ilaaliya waa mid adiga kula shaqaynaya. Halkaasay kaga qornaanaysaa kaafir, waa beenaale, uu kufriye, kafara ilaah iyo ummadiiba uu ku kufriye. Anigana hayla dhashee. Marka nabadda cidda ku hayseed u dirsato waad garanaysaa. Kabkabka iyo isku haynta ninkaad u yeedhatay 25-kii August magaciisa waad garanaysaa. Haddaa maqlaysaa, inta kula fadhidaase ma ogaa. Ciyaalka yaryar ee dalka yaacayaa ma oga in waxa hadhay ay tay wax Garxajis isku hayo. Soomaali Nebi Maxamed ma oga in waxa hadhay ay tay xabko iyo xadhig uu Garxajis isku hayo. Odayaasha Birca jooga, kuwa Ceerigaaba jooga, kuwa Hargeysa jooga, Garxajis baa haya Somaliland. Inanka hahin ma hayo. Inanka yara ee reeryoonisa nabad sugidda fadhiyaa ma hayo. Saddexda ciyaala iyo ciyaacaya xaajiyadda saarani ma hayo. Garxajis markaa la yeedha maha shacbiyadiisa, waa hoggaankii reerkani lahaa iyo odayaashoodii ayaa haya nabadda. Wallaan idinku dhaaranaya iyo bille iyo tolle. Intaasi hadday ka hor timaadana nabadi ma jirto. Somaliland nabadi ma jirto. Awdal State haddaba iyadoo howlaheeda wadataa oo maamul ay wada leeyihiin, Ciise iyo Samaroon dhisanayaan, Hartina wuu tegey. Shanta gobolna Garxajis baa tegaa halkaana. Markaa waa inaad clear positionkaa sida wacan a u fahamtaan oy clear tahay. Soo garanaysaa? Markaa hambalyaan idin leeyahay. Waa runtiisa Ciro, dalku doorashuu u dhaqaaqay, doorashuu dhaqaaqay. Dhaqaali doorashada xaajigaa loo dhiibo, ha la taageero, dal waliba ha raaco. Dalku doorashuu u dhaqaaqay, waa qodob dastuuriya. 69 baa lagu ansixiyey. Meel walbana calankiinii Wadani la soo baxa, campaign gala, dhaqaalaha bixiya, dal iyo dibadba calankiina lusha. Waagaa baryayaa waa Wadani dhaha. Dadka isbedel doonka u dabaaldega, kuwa waxa weeye gudaha jooga u dabaaldega, lacagta iyo miisaaniyadda bixiya, dhaqaalaha bixiya. Anaa idinla walaaho bilaaho tallaahiyo doorashaa loo dhaqaaqaya. Hadda caadi may maqlaysaa? Bixiya, gudaha gala, dalka kala gala. Haddaa maqlaysaa? Hadday doorasho dhici weydana, waa taa idinku aaminsantihiin oo bar aaminsan yahay baan idin sheegaya. Hadday doorasho dhici weydana waanu wadnaa. Inta calanka lulaysaan iyo inta dabaaldegaysaan hawlaa socda, hawlo qaran. Dadkuna waa dadkii. Dadna waxaa ugu liita ninka yidhaa waa layna khiyaamiyo, buur baa laynaga soo dejiyey. Haddaa maqlaysaa, shakhsiyadiisaa qofkaa khiyaamaysan, caqliyadiisaa khiyaamaysan, maangaab weeye. Haddaa maqlaysaan, war dhaga buuruhu dama dagaalamaana, dadkii dagaalamayay dalkay joogaan. Rag xiniyalaa joogo, laba xiniyaadla meesha jooga oo fadhiya, Burco jooga, Hargeysa joogo, dalka jooga. Dadkii waa annagan, waa kan jooga oo fareen, waa kuwa dhallinyaradii joogta, waa kuwa mujaahidiintii jooga, waa kuwa ciyaalka jooga, waa kuwa ummadii joogta, waa kuwa qorigiina yaalla. Dadku way joogaan. Dadka ugu maangaabsan waa qofka idhaa buur baa laga degay, halkanaa laga soo degay, ciidan baa la kala diray. Wax la kala diray maxay? Xaggee loo kala diray? Xaggee loo diray? Dadku xaggee qabteen? Ma Jabaan iyo China u dhoofeen? Waa iyo cidda la diray sheegaysaa? Ma qof aanaan telefoonkiisa ku jirin baa jira? Ma cid aanaan la hadal baa jira? Sawkan budhlaha bahdeela habeen walba orordaya kaan telefoon usoo diro.
Saa dayran sii daayaba odhanaya waxbaa lagu bilaabaya. War waa qayilaad. War waxa la bilaabayaa maaha waxaa. War khoto khoto maaha. War burlow iska fadhiiso, waa yarkan reeryoonisow iska fadhiiso. Habeenba ha dul taagnaanin afartan guriga yaray fadhiistaan, ha ku mashquulina. Waxaan idinku uri, nabada gacanta ku haysaan ma jirto. Nabadan Ciraa idiin haya oo wallaahu bilahu tallaahi odayaashana idiin haya oo hortaagana suga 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 leh. Marka wax laydinka shaqeeyana kuba xiqdaanba maaha. Cid caawa idinku soo socotaana ma jirto. Haddaa maqlaysaa magacayga markaa aragtanaysaad yari soo martana ha waalanina. Biriq baraq buruq, madaxa xawraanka, madaxa heblaa ka kale, maxay wadaan, muxuu soo wadaan, kaa laga degaya? Meel lama wado. Beenaale ma nihin, ma wadno. Gudaha dalka waxba kama wadno aan ahaynan ciidamadiis diiwaan geliyeen, intii hore joogtayna diiwaan gashantay, inta kalena ay fadhido. Waxaasina maalinteediiyo waktigeeda ay kacayaan. Annaa idin leh beenaale meehi, naclaa wixii been sheega ku yaal oo Ilahay baa ayad Qur'aana kusoo dejiyey. Haddaa maqlaysaan? Laakiin waxaanu idinku maqannahay saanad, waxaanu idinku maqannahay dhaqaalihii, waxaanu idinku maqannahay siyaasaddii, waxaanu idinku maqannahay dadka gudaha ku diyaarsan inay just like that hawshooda u qabsadaan. Waxaanu idinku maqannahay hawshaas. Waxaanu sugaynaa beentaas inay soo xidhmayso. Haddaa maqlaysaan? Xeer baa halkan la yidhi Saleebaan baa dhoofay, way xidhantay. 69 buu Cira ku hordhiga. Haddaa maqlaysaa? Soo fadhiiso markaa waxaa tiraa diiday. Soo fadhiiso waxaa tiraa ana rabbukum laclaa, ile taasaa kuu bannaanay, anaa rabbigiinii idin abuurtaya. Waa ka ra-iisul wasaaruhu Fircawn kugu tilmaamaye. Intaa dheh saad Fircawnkii saxda ahaa u noqoto. Aanu ku tijaabina Muuse Biixa uge ansixin maayo, muran baan gelinaya. Waa ana rabbukum laclaa, tafaasiir ma laha. Anaa idin abuurtay. Axdi dhaqameedkii dalka lagu galay shaqayn maayo, xeerkii dalka lagu galay shaqayn maayo, mashruucii dalka lagu heshiiyey shaqayn maayo. Ana rabbukum laclaa baa af Carabi lagu yidhaa. Annagaa ku barayna. TV-ga la soo fadhiiso, Radio Ruwanda, waxaa tiraa ana rabbukum laclaa. Muran labaad baan bilaabaya, muddo kordhina waan helaya, Laascaanoodna dagaal baan ka bilaabaya, meelo kalena waan isku diraya, Xabashina waan keensanaya, Hotel Mansuurna waan goglaya, Abina way soo booqanaya. Ana rabbukum laclaa nadhe. Darajo ka sarraysoo boqor sheegtaa ma jiro. Haddaa maqlaysaa? Darajo ka sarraysa oo nin sheegtaa ma jirto nadhe. Warqadaanu ku ballannay ninka intuu ayar dhulka ku tuurayo odhanaya ana rabbukum laclaa. Shalayna waanu ku nidhi, been maaha. 2022 bishii Julaay 18-keedii markuu yarkii commissionku hadleed, adiguna hadashay ee aad saxeexdeen, waxaan idinku nidhi maya, laysa anta rabbuna laclaa. Qodobkanaa lagu ballamay, ururo iyo doorasho ma jirto. Saa kale waxaan ku leenahay muddo kordhini ma jirto. Caadi baanu ku leenahay, ma jirto muddo kordhin. Ninka dalkan muddo kordhin kaga riyoonayo ma jirto muddo kordhin. Dhaqaaluhu qaadi maayo, qalbiga iyagu qaadi maayo, taariikhda iyadu qaadi mayso, heshiiskii la galay qaadi maayo, quluubta carruurta iyadu qaadi mayso, siyaasadayna Cira qaadi mayso. Waa political suicide. Ummadda gaajoonaysaana qaadi mayso, nolosha lagu jiraana qaadi mayso, dagaalada aad oogtay waddooyinkii dhaqaalihii kala xidhayna qaadi maaya, qalbiga iyaguna qaadi maayo, taariikhduna qaadi mayso, dastuurkuna qaadi maayo. Cidda qaadaysayd xambaar u saaraysayd u xambaarayso, ciddaasi hala kufto. Meelaad xukumaysaa jirto, wallaan kugu dhaartay. Intaan ku maqanayna waa waxtii hore ka weyn aanu kugu maqanay gidigay. Albaab walbana waanu qaraacaynaa intay carruurtu dabaaldegaiyo doorashada ku jirto. Qof kasta oo Garxajiisana calankii Wadani qaado waa qasab, doorasho way dhacaysaa. Qaata calanka Wadani, qorigana saliid ku sifeeya, guryaha dhiga, calankana dabaaldega. Haddaba maqlaysaa? Haddii announcementka oo doctoorku sheegay wax ka soo noqdaan, announcement kalaa bartan ka dhegaysanaysaa. Haddaba maqlaysaa? Calankiibaa xaraynaysaan, qorigii sifaysnaabaa la soo baxaysaa ee saliidda marsanaa, qumicii la gelinayeyna dowladdaa bixinaysaa Geeska Afrika iyo caalamka. Maamulkana waa ilaashanaysaa. Dhaqaalihii saanadii ku baxaysay iyo mushaharkiina waa diyaar, waa laydiin diyaarinaya, iyadana waa isu diyaarinaysaan. Maamul Garxajis laydhaana waa isu diyaarinaysaan. Dalka markaa laba jeerba doorashaa kasoo baxaysaa. Laakiin calanka yuu la soo bixin nimaan qorigiisa saliid kusii sifaynin. Hadda laga bilaabo campaign doorashaa dalku gelaya, waana gelaysaan. Waagaa baryayaana waa Wadani. Wadani maaha, waa munaafiq ninka yidhaha calan iyo waxaasi ma jiraan. Waa basaas, waa lasoo dira.
Ama waa dadka ka dhex bacmushtareeya qalalaasaha. Dad baa lufluf yar ka dhex hela qalalaasaha iyo fawdada iyo siyaasadda kala jaban iyo reerka dhinac u kala yaaca.